Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxa aan doonayaa inaan maanta ka hadlo shirka saddex geesoodka ah, adiga shirka afar geesoodka ah ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Adigu shirka hadda soo shaacbaxay ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee afarta shakhsiya saameyntan ay ku kulmeen aan idiin sheegi doono. Waxaan doonayaa iyaga inaan ka hadlo qolo tiri Buqdharkayn baa calan laga taagay iyo arrinka ay uga dan leeyihiin arrinka gobolka Sool waan ku gabagabeynayaa, oo arrinka Buqdharkayn si aad u dheer baan uga hadli doonaa. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa meel kastood muuqaal ka daawanayso, insha Allah haddii aad u bogtay aad like garayso, share garayso, channelkana subscribe saarto. Sidoo kale waxaa idin xasuusinaya inuu channelkan yahay channel islaaxa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga jecel yahay, la isugu soo dhoweeyo, waxa weeye xumaana aan laga sheekayn, laguna tixgeliyo waxa weeye dowladnimadeeda kala duwan, hadday tahay waddanka Somaliland, hadday tahay waddanka Jabuuti iyo haddii ay tahay waddanka Soomaaliyaba. Laakiin channelkani waxa weeye private waa ka baxaya. Channelkani waxa uu noqonayaa public channel Soomaaliyeed insha Allah noqonaya, weliba khayrka lagu soo gudbiyo haddii Ilaha wadda la yidhaahdo intaan meesha joogno. Waayey, bal waxaan doonayaa horta marka koowaad inaan waxa weeye shirkaas saddex geesoodka ah, shirka afar geesoodka ee magaalada Hargeysa ka dhacay, inaan idiin faahfaahiyo waxyaalo fara badan oo aydan ka ogeyn aan idinka sheego. Waayahay, shirkaa maanta qabsoomay waxa uu u dhexeeyey waxa weeye afar nin. Afartan nin waxaa la kala yidhaahdaa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda talada haya Somaliland, Maxamed Kaahin, madaxweynaha waxa weeye ay sheegeen guddoomiyaha waxa weeye xisbiga Kulmiye ahna musharaxa hadda. Waxaa intaa dheer oo ku jiray isaguna ka afraad ah Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Wadani. Shirku waxa uu dhexeeyey waa afartaa. Waayo, arrimo fara badan ayaa meesha lagaga hadlay. Qodobada ayaa soo qaadanayaa dibadda la keenay, waanan akhriyayaa. Waxa weeye wixii saxana waa ka sheegaya intii maskaxdayda ah. Waayahay, qodobka koowaad ee laga wada hadlay waxa uu ahaa in meel looga soo wada jeesto cadowga Somaliland, lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka. Taas horta waxa weeye ceeb ah in waxa weeye la leeyahay maanta difaaca qaranka laga wada shaqeeyo. Waa ceeb. Difaaca qaranka qofku maalinka uu barbaaro, iska daa in musharaxiin iyo ay ka wada hadlaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaaye, waa in shacab iyo dowladdu waa in meel looga soo wada jeestaa. Laakiin waxa ceeba in 2024-kii ay waxa weeye dadkii ugu waaweynaa qaranka Somaliland ay ka isku leeleeyihiin difaaca qaranka aynu meel uga soo wada jeesano, oo micnaheedu halkaa aad ka garanayso inaanay halkaa inay wax ku jiraan oonay meel uga wada jeedin. Annaga waxba qarin mayno. Waayahay, arrinka labaad, arrimaha doorashooyinka laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, macnaha waa doorashada 13-ka Nofembar dhacaysa. Waayahay, qodobkaa asaga wax falanqeyna uma baahna. In ololaha doorashooyinka lagu galo si bilaa turxaan ah. Halkaana waxa weeye usi sallaxaad baa la idhahtaa. In ololaha doorashooyinka lagu galo si bilaa turxaana, in si bilaa maaragtay iyadoo magaalada wax huba waxa weeye qababax qararac waanu dagaalamaynaa in aan lagu gelin oo si maaragtay waadixa lagu galana waa laga wada hadlay. Qodobkaasina waa qodob waxa weeye asaga qodobkan dambe, kan dambe ayuu waxa weeye isagu hordhac u siiyaho, isaga halkiisaan yar dhigayaa, laakiin kan dambaa muhiima. Wuxuu yidhi in natiijada ka soo baxda tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku. Waa qodobka ugu weyn ee meesha shirka isku keenay qodobkaasi. Kaa waan falanqaynayaa, falanqayn weyn baan ku samaynayaa. In 3 cisho ee soo socda ay xisbiyada qaranku kulamo qabsadaan si ay usii amba qaadaan una lafaguraan qodobada hirgelintooda. In 3da cisho ee soo socda xisbiyada qaranku kulamo qabsadaan si ay usii amba qaadaan.
Una lafaguraan hirgelinta maaragtay doorashooyin, qodobada hirgelintooda. Arrinkaa aan idiin sheegay hirgelintooda waxa weeye waa in ciidanka naac wax naac naac la dhaan meesha laga saaro. Waa in mucaaradku isku diyaariyo inuu waxa weeye doorashada wax alle iyo wixii ka soo baxa waxa weeye waa in laga sii wada shaqeeyo, hadda lasii bilaabo wada shaqaynteeda. Meeshan caqli badan baa ayaa la geliyey, caqli aad u tiro badan baa la geliyey. Ninka qodobadaasoo caqli badan baa meeshan galay, waayo waxyaabo badan baa la ogyahay, waxyaalo badan ayaa la ogyahay. Waayo qodobka haddaba isdultaagga mudani waxa weeye in natiijada ka soo baxda tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku. Arrinkaas haddaba waan ka hadlayaa. Anigu horta munaafiq ma ihi. Marka koowaadna isku soo dhoweynta ummaddan ka shaqeeya. Waxa weeye waxa jira na waxa weeye ma qariyo, ee dhibaato berri dhacaysana waxa weeye ihi ihi iyo wax malaayacana iyo saasa inay sidaa laga dhigaa iyo waxa aniga waxa weeye kuma qaabili karo. Dhiig soo socda waxa weeye malaayac laguma qaabili karo. Horta arrin baa idiin sheegaya muhiim ah oo cid kasta inay ogaataa ay fiican tahay. Horta waddanka Somaliland madaxweynihii koowaad uu yeeshay Cabdiraxmaan Axmed Cali baa la oran jiray. Isagoon taladiisa dhammaan ayaa waxa weeye markii lala shaqayn waayey ee adigu arrimo adigu wixii adigu waa kii taladii wareejiyeen amru xaasil. Taasi waa buug weyne, waa kii talada wareejiyey. Waxaa qabsaday talada oo uu ku wareejiyey, Ilaahay isagana ha u naxariiste, labadoodaba Ilaahay ha u naxariistee, Cabdiraxmaan iyo Ibraahim Xaaji Cigaalbe. Waxa weeye waa kii Ibraahim Xaaji Cigaal la wareegay iyo 2001-diiba ayaan ka wadaa. Adiga kororsi wixii haddana waa kii Daahir Riyaale yimi. Daahir Riyaale markii uu yimi waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka haddana isla Habara walba qaadato, waa ogtihiin runta marka la sheego. Systemkii markaa saaad arkaysaan marna maaragtay Garxajis meel kama soo gelin. Wax inaa idin fahansiiyaba doonaya, sida runta inaa idin fahansiiyaba doonaya. Daahir Riyaale waa kii soo baxay, markaana systemka haddana ma soo gelin. Markii kale waa kii Siilaanyo haddana soo baxay, haddana waa kii soo baxay Muuse Biixi. Sidaa Garxajis wuxuu mucaarad ku noqonayaa muddo ku dhow muddo ah waxa weeye ii sheegeen 31 sano ama 30 sannadood ayuu mucaarad ka noqonayaa. Horta Muuse Biixi waxa uu og yahay ayaa jira. Waxa uu og yahay Garxajis 70% inaanay Somaliland mucaaradaba kasii noqdaan, inay ka jecel yihiin inay Somaliland baaba'do. Waana ta uu maaragtay maanta kala hadlaya ee uu leeyahay waa in loo sii turxaan bixiyaa iyo waa in ii sheegeen in hadda olaa lasii galaa. Wax kale maaha, waxa lasii gelayaana waa in la dhaa wixii huba iyo wixii malaaya, waxaas waa in hawsha la galo weeye, lagana wada shaqeeyo dabcan si doorashadu u qabsoomayso. Oo anigu odhan maayo dadka qaar sibay leeyihiin oo inuu ku shubtaabu doonayaan, maxay uga sii warwarayaan waxaasay dadka qaar leeyihiin. Waxaas ma aha. Sideedaba mid dhalinyarta aanay ka baxsan baa jira oo dhalinyarta in badani aanay dareemi karin. Somaliland marka la yidhaahdo, horta sideedaba Somaliland xuduudeedu waa Yoocada, inaad garanaysaa baan umalaynayaa. Ogtiin suldaankii Samaroon inuu meeraysanaya ogtiin. Sidoo kale waxaad ogtiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagana ninka Dhulbahanto u saameynta badan inuu isna markii hore meeraysanayay, iminkana waxa weye meesha soo galay, Somaliland uu meesha ka soo saaray oo Somaliland maanta ka soo baxday oog joogta ogtiin. Maanta waxa weeye de kan kalena saas uu meeraysanaya, kan Samaroontiina waxa weeye suldaankoodana saas u meeraysanaya isagana. Ogow waxa la isku hayaa waxa weeye anigu si hoosena waanu ognay, si sarena waanu ognay. Qodobka saxda ee la isku hayaa waxa weeye waa adigu yar kala duduwan yihiin, qudhan way si yar kala duduwan yihiin, laakiin waa saami qaybsiga ku jira. Saami qaybsiga sida wax loo qaybsanayo ayaa kow ka ah. Sida ay waxu dhisan yihiinna dadka qaarna waa kuwo diidan, dadka qaarna waa kuwo diidan si yar shabaha oo waxba kuma kala duwana markaad eegto dadka leaderska ee saddexdaa reer ka soo jeeda ee sida waalida waxa weye saameynta hadda u sameeyey markaad eegto. Ee welibana maanta imka Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la yidhahdaa 80% buu Dhulbahanta gacanta ku hayaa. Ninkan isagana suldaanka ee Samaroonta 60% ama 65 ayuu maanta Samaroon gacanta ku hayaa.
Waxa weeye, ii sheeg, nimankaa kale iyaguna meelaha maristay Garxajiskuna dee maanta mucaaraday ku daba dhuumanayaan, laakiin saameyn bay iyaguna hadda yeesheen badan badan welibana. Niyo markaa bahashu maadaama ay noocaa tahay, taasaa horta ku kalifaysa in Muuse Biixi Cabdi uu yidhaahdo, waxa weeye, ii sheegeen, doorashada ma aqbalaysaan? Sida oo kale Muuse Biixi Cabdi mar kale waa nin garasho badan oo aad u caqli badan. Waxa uu ogyahay Somaliland iyadoon 4 cisho xabaddu ka socon in dowladda, in federaalku Hargeysa kasoo degayaan, ay Burco kasoo degayaan, ay Berbere kasoo degayaan oo ay Ceerigaabo kasoo degayaan buu ogyahay. 4 cisho iyadoon dagaalkaasi socon ayaa calanka Soomaaliya Hargeysana laga taagayaa, Booramana laga taagayaa, Berberana laga taagayaa, Burcana laga taagayaa, Ceerigaabana laga taagayaa. Ma aha in la dadka la maaweeliyo oo waxyaale aan jirin lagu maaweeliyo oo maaragtay waxa weeye aan caadi ahayn. Nimankan mucaaradka ah, xisbiga Wadani, bulshada way aad iyaga qulooda fogeyn badan bay ka qayb qaateen. Aniga waxa ila qurux badan markaa, mar haddii maanta halkaana oo Somaliland ay waxa weeye halkaana nimankii waxa weeye ay Dhulbahanti meeshoodii inaga soo saareen, waxa weeye ninkana uu meereysanayo xisbiga Kulmiya, maanta waxa weeye xisbiga ugu awoodda badan Somaliland weeye. Intaa kale hadhay, inta hadhay marka la yidhaahdo, xisbiga Kulmiya unugyadu ku dhisan yahay waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Anu waxaan qariyo ma jire, unugyada u waaweyn ku dhisan yahay, inta kalena shaqaalay ka tahay. Marka waxa weeye siduu systemku u dhisan yahana ka garan kartaan. Niyo markaa waxaan idiin sheegayaa, maadaama uu xisbigaasi maanta xisbiga inoogu weyn yahay, dee macnaa taageero ma aha, hadda taageero badan ma haysto, laakiin siyaasad ahaan markaad eegto iyo taariikh ahaan waa xisbiga ugu weyn maanta Somaliland ka jira. Laakiin marka aqlabiyadda hadda bulshada waxaad moodaa inuu haysto Wadani baad moodaa. Mid baa idiin sheegaya markaa, si ummadani usii u kala badbaado, waxba qodob yar yaan xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadaniyow iyo ha ka odhanna, waanu ka wada hadlaynaa sidii aanu dagaal u dhici lahayn. Dagaal wuu dhacayaa haddii xisbiga Kulmiye nin ahay ka soo baxo meesha. Waxa weeye wadankana waxa weeye marka horeba sidaa reer Laascaanood markii ay dagaalameen, calanka Soomaaliya waa aragteen, waa waxa laynagu itixaamay innaga waa calankaa Soomaaliya uun. Dee kasi daranta maanta inagoo qaran ah oo 33 sano jirna oo dowlad leh oo lacag leh oo waxa weeye dhul leh oo dekada leh oo intaas oo dhan leh, ayaynu maanta inaynu qaran noqonno. Aad arkaysay sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga oohinaysay, culayska lagu hayey, bilaayada lagu hayey, sida uu lahaa markastoon tallaabo qaado dagaal waxa laygu soo qaadayaa, waxa weeye gacan ah iyo dagaal siyaasadeed baa laygu soo qaadayaa. Waa xaqiiq, waa reality. Haddii Somaliland midh u kordho, dagaalka ku socdana wuu sii kordhayaa. Miyayna markaa kula ahayn, maadaama ay meesha adag tahay oo ay xaaladdu adag tahay, inaad xisbigan Kulmiyaa ugu weyn meesha oo maanta wax badbaadin karee inaad nin Garxajisa kasoo sharaxdo? Miyaanay kula ahayn? Inkastoo taa qudheedu oo anigu aan jeclay systemka Kulmiya inuu meesha ka baxaba, oo maanta anigu shay aan aaminsanay baa jira. Soomaaliya waxa la dhahaa waxba laguma hayo. Soomaaliya nimankii waxa weeye Dhulbahantay ee dagaalamay meel halkan oo Laascaanood la yidhaahdo ayay tuban yihiin, wax camalo ay hayaana ma jirto. Waxa keliya tay hayaa waa ina qarannimadii Somaliland ay waxa wiiqeen weeye, qaybtoodii ay wiiqeen, wax kalena may wiiqeen, inay qaybtoodii wiiqeen. Miyayna intay kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa wada degaan iyo Boorama intay iyaguna qarnimadooda wiiqi lahaayeen oo ay dhulka isku dhufan lahaayeen, miyayna kula ahayn maanta idinkaa midida daabkeeda hayay inaad badbaadisaan Kulmiyow? Waxba ha ku meeraysan doorashada wax ma aqbalaysaan? Waxba dee aqbali maayaan dadkani. Maxay u aqbalayaan? 31 sanay dadkani mucaarad ahaayeene, ma keligiin baa meesha ka talinayo, jeegaan baa ka talinaysa? Cid aqbalaysaa ma jirto. Runtaa idiin sheegaya, cid aqbalaysaa ma jirto. Kulmiye mar labaad meeshii qabsado, laba system ba loo aqbali maayo. Marka koowaad waa Kulmiye oo sidaa uu maanta halkaa oog loo taagan yahay ee waxa weeye hubba hubba kasii dambeeyo reerka Dhulbahante la bilba bilkay kasii dambeeyo kasii tiknika badnaanayaan, saasubay u soconaysaa haddii xisbiga Kulmiye soo baxo. Tun labaadna loo aqbali maayo oo dee maanta dhulkii Somaliland waad aragtay, kolba Oodweyne waxa weeye dhagax yar la dhigi maayo oo kolba waxa weeye ii sheeg, meelaha qaarna wada dhakhaatiir noqon maayaan, meelaha qaarna 50 tuulo isku xiga bilaa dhakhaatiir noqon maayaan. Ma garateen? Markaa cid aqbali mayso waxba systemkaa ku meeraysan naabtiyaal. Si ay wax inoogu socdaan oo qarannimadeenu inoogu socoto, aynu saddexdan aynu tallaabadan qaadno.
Waddanka ha ku tartamaan saddex nin oo Garxajisa. Welibana ninka xisbiga Kulmiye laga soo sharaxaya ha noqdo Garxajiska la yaqaano ee aan ahayn waxa weeye yacyacoodka, ee waxa weeye marna reeraa caaya, marna waxa weeye meelaha ku dhuntay. Waxa dadka ayuu noqonin, dadka nadiifta ah ha noqdo si qarannimadeedu inoogu badbaado. Laakiin Habar Awalba haddana mar Habar Jecel hadda mar saddexaad soo noqonayso, waxa weeye waali kale weeye, adeerayaal, waa waali kale. Waxa waddankani ku soconayana aniga aragtidayda ma aha. Marka anigu shaksi ahaan taladaasaan ku darsan lahaa. Mid kalena waa idiin sheegayaa. Waxa wallaahi, waxa bilaahi, waxa tollaahi, waa anigaa dhaartee, anigu ma necbi ninka la idhaha Maxamed Kaahin oo xataa musharax ka ah xisbiga Kulmiye, ma necbi. Iska daa, waan ka jecelahay xataa Cabdiraxmaan Ciraha hadda aanu adeerka iyo aniga, wallaahi bilaahi tollaahi waan ka jecelahay, sababtoo ah wuxuu aniga iila mid yahay, waxuu maanta iila mid yahay Mujaahid Lixle, Harawaafi, Xasan Yoonis Habane, Dhegaweyne, Muuse Biixigaasuu iila mid yahay, Siiraanyo, nimankaasuu iila mid yahay. Taariikh ahaanna waa afartii sarkaali Somaliland u horreeyey ee baxa buu ka mid yahay. Shaksi ahaanna sidaan anigu xogta ku hayo waa nin wanaagsan ninkaasi. Sidaan xogta ku hayo waa firfircoon weeye, dowladnimada Somaliland iyo wadanimada Somalilandna jecel. Qabiil ahaan labadaa qabiil ay kasoo kala jeedaan, Habar Awal iyo Habar Jecle, ma necbi anigu, laakiin sida ay qarannimada inoogu soconayso iyo sida aniga fikirkayga ee dhiigga ummaddu ay ku kala badbaadayso, inuu cadowguna inoo soo dhex geli karin, ayuunbaan maskaxdaydan yar uma anigu bulshada la wadaagaa. Laakiin Ilaahay wixii uu qoray waxa weeye ma baajismaan. Markaa shirkaasina intaasuu ahaa yahay. Arrinka labaadeen ka hadlaya waxa weeye Buqdharkeyn calankiis miyaa laga taagay? Waxa weeye nimankii ay siteen se Buqdharkeyn yaa haysta? Horta Buqdharkeyn waxaa ogeedeen in la dumiyey. Buqdharkeyn cid dambe oo dhistay horta ma jirto. Nimanka waxaad ogeedeen siday meesha u yeeleen, siday meesha yeeleen waa idinka ogaa. Buqdharkeyn horta waxaa gacanta ku haya ciidanka Habar Jeclada ama nimanka Habar Jecle meesha jooga. Nimanka Dhulbahantana meelaan ka fogeyn oo xagga ka xigta ayay joogaan. Horta calan laga taagay iyo cid haysata midina ma jirto. Arrinkaana dad gaara, ujeedo gaara leh ayaa kicinayay, waxay ka wadaanna anigu garan maayo. Arrinkan isagana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo aad subscribe saarto.